Maxaa ka jira in dowladda Imaaraadka Carabtu ay gudaha Puntland ku rakibtay gantaal ama raadaar weyn oo difaac? Waxaan idinla wadaagi doonaa waxaa ka jira arrintaas, goobta lagu rakibay, waxa ay Puntland ay ka faa'iideyso iyo sidoo kale qorshaha Imaaraadka Carabtu ay raadaarkani ay Puntland ama gantaaladan difaac ama difaaca gantaalada ay markaasi ugu rakibtay, waxa xilligan kusoo aadiyey iyo sida markaasi qorshahan ku yimid iyo halista ay Puntland daaqaysa ee Imaaraadku isleeyahay aad ka hortagtin ee isagu uu sababtu lahaa. Macluumaadyadaas ayaanu barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan la garayso, channelkan aad subscribe saadho, kuna soo dhawaataan warbixintan xasaasiga ah ee aan weli warbaahintu aysan idinla wadaagin ee ku saabsan raadaaradan la hadal hayo iyo gantaaladan Imaaraadku uu Puntland keenay. Magacaygu waa Shuuke Aadan Guray, taariikhduna waa Arbaco, 16-ka bisha Abril 2025. Haddii aan ku bilaabo, dabcan xogtan waxaa soo baxaya ama warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay nidaamka raadeer casri ah ay geysay gobolka markaasi bari ee Puntland, gaar ahaana xarunta taliska ciidanka badda ee Puntland oo ku teedsan saldhigga cirka ee Boosaaso, kaas oo Imaaraadka Carabtu ay maamusho. Nidaamkan la tilmaamayo waa raadeer ay Israa'il samaysay markii hore, kaasoo ah qalab casriya oo saddex geesood ah oo ay adeegsadaan ama farsamada markaasi iskaanka electroniga ee firfircoon, looguna talagalay howlo badan sida dabagalka hawada iyo sidoo kale madaafiicda iyo sidoo kale la socodka gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska. Haddaba muxuu yahay qorshaha Imaaraadka ee Puntland ay xilligaani raadeerkan ama nidaamkan difaac ay u keentay? Goobta istaraatiijiga ee Puntland ay kaga taallo meel u dhow gacanka Cadmeed oo ah marin ciriiri ah oo ay maraan maraakiibta caalamiga ee isticmaala kanaalka Suways ayaa ka dhigaysa rakibidda raadaarkan mid si gaar ah muhiim ugu ah, islamarkaana Imaaraadku Carabtu ay waa goobta ay ku taallo Boosaaso iyo gacankaas Cadmeed ay maraan maraakiibta iyo suuq caalamiya inuu yahay, taasina ay keentay Imaaraadka xilligan inay markaasi keentay, iyo sidoo kale khataraha aan gadaal ka sheegi doonaba. Gacanka Cadmeed waxaa mara qiyaastii 12% ganacsiga adduunka iyo sidoo kale 30% gaadiidka konteenarada, sida ay sheegtay Hay-adda Badda Adduunka. Khataraha sida khataraha waaweyn sida burcadbadeednimada oo aafaysay gobolka dabayaaqadii 2000 meyda iyo sidoo kale weerarada dhowaanahan ee fallaagada Xuutiyiinta ee Yeman ay ku qaadeen maraakiibta Badda Cas ayaa hoosta ka xariiqaysa sida uu aagaasi ugu nugul yahay in mar walbaba weerar lagu soo qaado, Imaaraadkana qorshihiisu ay sataa tahay. Sidoo kale waxaan gadaal ka sheegi doonaa Puntland iyo halista laga cabsi qabo maalmaha soo socda ama xilliyada soo socda ama waqtiyada soo socdaba inay markaasi imaan karaan haddii aan waxyaabaha qeybtood aan iminkaba xal loo helin. Laakiin aan kusii soconno warbixinteenne. Imaaraadka Carabta oo ah dhinac muhiim ah oo ka shaqeeya amniga gobolka ayaa maamulayay saldhigga cirka ee Boosaaso tan iyo 2017-kii, markii hore si ay u tababaraan ciidanka badda ee Puntland iyo la dagaalanka burcadbadeeda. Ku daridda raadeerkan ayaa waxay soo jeedinaysaa ujeedda ama howlo ka ballaaran tii hore. Imaaraadka Carabtu saameyn weyn uu ku leeyahay gudaha Puntland, dekaday maamulaan, shirkada laga leeyahay, ciidamo fara badan ay Puntland ku leeyihiin, sidoo kale siyaasadda ay farageliyaan, doorashooyinka iyo wax walba, siyaasadda Soomaaliya oo dhan inkastoo ay sii farageliyaan, haddana Puntland iyo Somaliland aad ay ugu sii ballaaranayaan Imaaraadku. Aan kusii soconnay, waxaa laga yaabaa inuu xoojiyo dabagalka dhaqdhaqaaqa badaha iyo sidoo kale hawada, isagoo suurtagal ahaan la socon kara khataraha ka imaan kara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ama gantaalada Xuutiyiinta, inkastoo inta markaasi uu gaaro aagga howlgalka ee kooxda uu ka baxsan yahay masaafada raadaarkana gaari karo isagoo oo Boosaaso yaallo, oo dabcan isagoo Boosaaso yaallo waxaa leeyahay aagga markaasi Xuutiyiinta iyo dhulkaasoo kale meel ka baxsan buuba gaari karaa. Taas beddelkeeda nidaamkani waxaa laga yaabaa inuu qeyb ka noqon karo shabakad sirdoon oo ballaaran, isagoo la soconaya dhaqdhaqaaqa agabka ama ciidamada quwadaha iyo sidoo kale xifaaltanka kala dhexeeyo, sida maraakiibta dagaalka, diyaaradaha ama sidoo kale xitaa maraakiib ganacsi ee marinkani muhiim u ah. Ilaa shalay wargeysyada iyo warbaahinta arrimaha militariga inta badan ka faalloota ayaa qoraysay in Puntland ay nidaamkan heshay, Imaaraadkuna uu ka hirgeliyey Boosaaso kuna rakibay.
Horey looma oga, laakiin si qarsoodiya ayaa nidaamkan Puntland looga hirgeliyey. Waana arrin markaasi aysan ilaa iyo iminka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana Puntland, xog badan ka hayn. Marka nidaamkan waa nidaam casri ah oo ah nidaam difaaco Imaaraadku halkaasi keenay. Khataro waaweynaa jira oo sababaha xilligan keentay iyo sidoo kale arrimo kaloo aanu gadaal ka sheegi doono. Bal marka hore aanu xogteena kusii soconne. Geeska Afrika waxa uu noqday garoon loolan juqraafi siyaasadeed, iyadoo Imaaraadkuna ay ku tartamayaan, sidoo kale Imaaraadka ay kula tartamayaan dalalka Turkiga, Qatar, Shiinaha iyo kuwa reer galbeedka oo dhan oo ku loolamaya saameynta gobolka. Maalgashadayaasha Imaaraadka ee dekadda sida Berbera iyo Berbera ee Somaliland iyo joogitaankooda military ee la sheegay ee Yemen ayaa ka turjumaysa istaraatiijiyad lagu doonayo in lagu sugo hawada, xakameynta badaha Soomaaliya. Gudaheedana Turkigu waxa uu yeeshay saldhigyo markaasi u muuqda, isaga oo kaashanaya saldhigyo military oo Muqdisho ku yaala samaystay kuna tababaray ciidamada Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Qatar waxay xiriir la leedahay dhinacyo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo hoos markaasi u dhigaysa ama cakiraysa xiriirka Imaaraadka kala dhexeeya Muqdisho. Imaaraadku ma rabo in isaga mooye cid kale xiriir ay Soomaaliya la yeelato. Qatar buu kasoo horjeedaa, Turkigu kasoo horjeedaa, dowladda kale kasoo horjeeda. Marka waa sidaas la macaamilka Imaaraadka ee Puntland. Haddii aan fiirinona rakibidda raadaarkan ee Puntland halka laga keenay lahaa dhulka dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka lagala tashan lahaa, ayaa waxa ay muujinaysaa in Puntland loo keenay ama Puntland ay ka hirgelisay iyadoo aan dowladda federaalka la ogeysin. Tani waxa ay markaasi muujinaysaa xiisadda u dhexaysa maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Puntland waxay muddo dheer raadinaysay awood madax bannaan oo dheeraad ah. Xiriirka tooska ah ee Imaaraadka ay la leedahay ama uu kala dhexeeyo hogaanka Puntland ayaa laga yaabaa inay muujiso taageero aan toos ahayn oo la hayo ismaamulkaasi loo hayo oo ay markaas Imaaraadku hayso, oo markaas ay taageero toos iyo mid gaara iyo mid wax walba Imaaraadku waa u horaya. Dhaqdhaqaaqan waxa uu milicsanayaa dhacdooyin taariikhi ah oo soo maray gobolka, halkaas oo ay quwadaha shisheeyaha ay taageeri jireen kooxaha maxalliga si ay markaas u horumariyaan danahooda gaarka, sida lagu arkay xilligii dagaalkii markaasi qaboobaa, markaas oo Maraykanka iyo Midowgii Suufiyati ay ku loolamayeen gacan ku haynta dekedaha Soomaaliya. Doorashada raadaar ay samaysay Israel waxay sidoo kale leedahay baa laleeyahay micno dheeri ah. Imaaraadka iyo Israel waxay markaasi ku rasmiyeeyeen xiriirkooda heshiisadii markaasi heshiisyo waaweyn oo dhex maray 2020-kii, taas oo kobcisay iskaashiga dhinacyada difaaca iyo farsamada. Dabcan maxalli ahaan joogitaanka raadaarkan waxa uu saameyn ku yeelan karaa baa laleeyahay xaaladda amni ee Puntland. Gobolka waxa uu wajahaya caqabado isdaba jooga oo kaga imaanaya Al-Shabaab, kooxaha xiriirka la leh ee Alqaacida ee firfircoon guud ahaan Soomaaliya ku firfircoon, iyo sidoo kale farac yar balse sii xoogeysanayo oo ka tirsan ururka Daacish, kaas oo isna gudaha Puntland dagaal adag xilligan lagula jiro. Warbixin dhowaan soo baxday oo ay markaasi ay ku jirto baaritaan ay markaasi warbaahinta Maraykanka ee la yidhaahdo Washington Post ay samaysay February 2025 ayaa lagu sheegay in ciidamada Puntland ay la dagaalamayaan maleeshiyaadka Daacish ee buuraha Calmiskaad, iyagoo ka badan markaasi 150 dagaal, waa 1500 oo dagaalyahaan oo lagu dilay markaasi, kuwaasoo dagaalka ku socda markaasi ama kooxdan ay ka koobneyd ilaa 1500 dagaalyahan, 150 ka mid a ayaa intii dagaalku socda la dilay. Waxaa taageeri kara dadaaladaasi dowlado badan baa taageeray dabcan, waxaana la sheegay inay kooxdaani ay haysatay qalab fara badan oo la yaab noqday qeybtood markii la helay diyaaradda drones-a, waxay isticmaalayeen gantaalada iyo wax walba. Sidoo kale waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo kooxda Xuutiyiinta oo Puntland, maadaama Imaaraadka iyo dee Xuutiyiinta aan la istusin oo col iyo cadaawo ay yihiin oo markaasi ay si weyn isku necab yihiin. Puntland waxay halis ugu jirtaa in kooxda Xuutiyiintu ay weerarto iyadoo ka urinaysa Imaaraadka, maadaama aysan dee Puntland iyo Soomaaliya ay nugushahay oo sidaa idiin sheegay aysan haysan waxyaabaha Sacuudigu haystay Xuutiyiinta isaga difaaci karo.
Waxa ay Israel haysatay Xuutiyiinta ay ku difaaci karto, waxa Imaaraadku haystay Xuutiyiinta isaga difaaci karo, iyo waxyaabaha kale ee markaasi ay dowladaha dhisan haystaan, Puntland ma haysato. Haddana cid walba oo Imaaraadka saaxiib la ah waa cadowga Xuutiyiinta, saasay aaminsan yihiin. Marka Puntland cabsi weynay dareentay. Dekada Boosaaso iyo garoonka iyo magaaladaasi xarunta iyo isha dhaqaalaha u ah Puntland iyo Soomaaliya oo dhan waxay halis ugu jirtay inay kooxdaani ay mar walba ku tijaabin karto gantaaladeeda, inay weerari karto, inay markaasi waxyeelayn karto. Haddaba Imaaraadku isagoo taa ka duulaya ayuu halkaani iyo sababahani la keenay baa laleeyahay hadda inuu nidaamkan difaac uu halkaas ku rakibo, taas oo markaasi muujinaysa halista iyo wax walba oo markaasi halkaasi ka imaan kara. Si kastaba ha ahaatee, saldhigyada military ee shisheeyuhu waxay inta badani kicin karaan gadood ama sidoo kale care maxalli ah, oo sida ay khubaradu qabto. Puntland ayaana halkaas oo ay bulshooyinka kalluumaysatada ee ku nool biyaha xeebaha howlgallada Imaaraadka ee Boosaaso ay markaasi kiciyeen dibadbaxyo salka ku haya xanibaad loo geystay helitaanka biyaha, sida lagu xusay warbixin markaasi ay kooxda caalamiga ee xasaradaha ee magaceeda loo soo gaabiyo ICG ay soo saartay 2019. Rakibidda raadaarkan waxay sii hurin kartaa baa laleeyahay xiisad, gaar ahaan haddii dadka deegaanku ay u arkaan inuu mudnaan siinayo danaha shisheeyaha marka loo eego kuwa dadka deegaanka. Dhaqaale ahaan, howlaha Imaaraadka ee Puntland waxay ka ballaaran yihiin amniga. Shirkadaha Imaaraadka ee sidoo kale DP World waxa ay maalgashi markaas xoog leh ay ku samaysay dekadda Boosaaso, iyadoo hiigsanaysa inay ka dhigto xarun ganacsi oo gobolka. Raadaarkanu waxa uu ilaalin karaa baa laleeyahay maalgashiyadaasi, isaga oo ka warqaba khataraha soo wajahan kuna soo wajahan ama ku wajahan maraakiibta ama sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee Imaaraadku ama Puntland uu ka hirgeliya, taasoo loo la jaan qaadaysa aragtida Imaaraadka ee ah markaasi isku xirka awoodaha military iyo tan ganacsi. Tani waxa ay la mid tahay baa laleeyahay tusaalooyin taariikheed sida xukunkii Ingiriiska ee markaasi Cadan qarnigii 19aad ee laga sugayey ee lagu sugayay aan idhaahdee wadooyinka ganacsi ee Hindiya. Hase yeeshee, doorka raadaarku waxa uu sidoo kale ku jira baa layidhi ama ku jiri kara tababarada ciidamada Puntland, iyadoo ay suurtagal ah baa laleeyahay in markaasi la wareejiyo in markaasi la wareejiyo ama la wanaajiyo ama kor loo qaado aqoonta farsame gobol ahaan. Rakibidda raadaarku waxa uu saameyn ku yeelan karaa baa laleeyahay dadaalada waa dalalka dariska la-ah Soomaaliya. Jabuuti oo ay ku yeeleen markaasi saldhigyada Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska waxay ka tirsan tahay, waxay markaasi ku tiirsan tahay xasiloonida gacanka Cadmeed, dhaqaalaheeda oo ku tiirsan dekedda. Oo Jabuuti dhaqaalaheedu dekedaas ku tiirsan yahay, waxayna dekedeeduna kusii tiirsan tahay xasiloonida gacanka Cadmeed, oo gacanku hadduusan xasilooni ka jirin, Jabuutina xasilooni kama jirto. Etoobiya oo iyaduna leh xiisad u gaar ah oo ku saabsan helitaanka Badda Cas ayaa laga yaabaa inay u aragto tallaabadani mid sii murjinaysa xiisadda istaraatiijiyadeed, xiisadeeda istaraatiijiyadeed. Yeman oo ay ka aloosan tahay iyadana colaad ay markaasi kula jirto Xuutiyiinta waxay ku taal dhinaca kale ee gacanka, laakiin fogaanta markaasi raadaarkaasu gaari karo ayaa xadidaysa saameyntiisa tooska ah ee halkaasi. Aan kusii soconna weli nidaamku, haddii aan kusii soconno xogteenna anagoo soo koobayna, weli nidaamku wuxuu xog sirdoon siin karaa baa laleeyahay howlgallada Imaaraadka ama xulafadiisa ee ka socda Yeman, sida lagu qiyaasi karo qoraal lagu baahiyey baraha bulshada X, inkastoo sheegashooyinkaasi aysan lahayn caddayno rasmi ah. Rakabidda raadaarkana waxaa kaloo oo laga yaabaaba leeyahay inuu ku dhiirigeliyo Turkiga ama Qatar inay sii qoto dheereeyaan howlahooda Soomaaliya, taas oo sii xoojinaysa tartanka warkaasi wakiilada ee gobolka. Aan kusii soconnay taariikh ahaan, faragelintii shisheeye ee Geeska Afrika, sida duulaankii Etoobiya ee Maraykanku taageerayey ee Soomaaliya sanadkii 2006dii, waxay hurisay baa laleeyahay xasilooni darro, taasoo ah cashar ka muuqda ama dul hoganaya rakibidda raadarkan. Taariikhda howlgallada ee waxay bixinaysaa baa tilmaamo ku saabsan saameynta suurtagalka, oo mar walba Soomaalidu xasarada ay qabaan, oo waxay muujinaysaa baa laleeyahay arrimo kale oo xasaasi oo fara badan. Inkasta oo warbixinada laga qoray raadaarkan uu aad u dheeryahay, haddana ma tahay qalab La isweydiinaya waxa uu qaxaani soo kordhin doono iyo waxyaabaha uu markaasi Puntland ka heli. Waxa ugu weyn waxa weeyaan cabsida kooxda Xuutiyiinta ee Puntland oo ay soo taraysay sanadihii dambe, in markaasi kooxdaasi ay muhiim tahay in laga hortago, maadaama ay Puntland dhiiqadii cagaha kula jirto, sida ay dadka khubarada qabaan, oo ay gashayba markaasi xayndaabka iyo cadowga Xuutiyiintana ay kusoo biirtay, maadaama Imaaraadka martigelisay. Taasi waa lagama maarmaan in Imaaraadku hadduu isagu yahay kan waxaana sameeyey in uu markaasi arrintaasi sidii looga hortegi lahaana uu sameeyo. Waad mahadsantiin akhyaarey. Xogtaani Puntland weli kama hadil, iyadu dowladduna faahfaahin kama bixin, laakiin waa arrin jirto oo wargeysyada ugu waaweyn caalamka ayaaba sidaa qaadaa dhigaya. Xogtaana sidaa ii qiray waa xogta waayahbaha keena iyo sida loo sameeyey, halkaas ayaad ka daalacan kartaan. Muuqaalkan like garee, channelkanna subscribe saar. Aad baad mahadsantihiin.